Iyadoo maalmahani ay ku sugnaayeen caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, guddiga la socodka dib u eegista dastuurka dalka ayaa waxay kulamo la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka. Aynu ka hormarno warbixin ka hadlaysa kulankii ay la qaateen golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa warbixin ku aadan ka dhageystay guddiga, waxaana warbixintaasi waxayna guddigu si aad u faahfaahiyeen marxalado kala duwana uu soo maray dib u eegista dastuurka dalka, loogana baahan yahay Hirshabelle in ay kaalintooda ka qaataan maadaama dastuurkaasi ay qayb ka yihiin dadkii ku dhaqmi lahaa. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga la socodka dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Kaamil ayaa ugu horeynta halkaasi ka hadlay.
Fariin ha gaarsiisiin dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabkooda, fariin aan gaarsiinaan u nimid. Fariintaasi waa qoraal. Baarlamaanka maanta fasax buu ku jiraa, iminka Abriil buu soo noqonayaa. Nuqulkan oo kale waan siinay baarlamaanka maalin hore. Idinka waxaa inaga baahan waxa weeye waa dastuurkii, waa kan uu dhan yahay. Idinku taladiinii baa ka maqan iyo taladii shacibka wax ku soo dara si loogu soo si nuqulka ugu dambeysa loogu soo qoro. Mudane madaxweyne, sidaa darteed waxaan ku guddoonsiinayaa iminka dokumentiga noo soo dhiibay oo ka kooban warbixinta. Nuqulkii kalena waa kan aan baarlamaanka la geeyay, kii horena waa kan.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Xuseen ayaa sheegay Hirshabelle in ay si weyn u soo dhaweyneyso in ay kaalin ku yeelato dib u eegista dastuurka dalka.
Waxaan soo dhaweynaynaa hawsha aad hayseen muddada dheer ee ummadda Soomaaliyeed ay sugaysa, dhegtana u taagaysay in ay ka soo baxayaan wax ummaddan ay u aydo oo mustaqbalkeeda iftiin iyo wanaag badan ku soo kordhiyo. Dadaalkaad ku dadaasheen iyo hawsha laga hayay iyo qof waliba kaalintay ka geysatay iyo cid kastay gacan ka geysatay, waxaan leenahay waa ku mahadsan yihiin. Waan soo dhaweynaynaa arrintan, insha Allah haddii la raalli ka noqdo, annaguna taladaynaan ku darsan doonaa.
Kulankan maanta ay la qaateen guddiga gaarsiinta la socodka iyo dib u eegista dastuurka dalka heer federaal ururada bulshada rayidka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ahaa kulan ku saabsan la tashiga wadajirka dowlad goboleedyada, soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Miire Makaraan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle Saadiq Ibraahim Cabdulle ayaa ku bogaadiyey guddiga hawsha ay hayaan.
Aad u mahadsantihiin tiimka wasaaradaha iyo dhammaan maaragtay guddiga waxa hogaamiya barnaamijka hogaamihayo baarlamaanka waa ku jiraa tiri. Marka guddiga dib u eegista dastuurka waa idinkaga mahad celinaynaa sida aad noo soo gaarsiiseen maaragtay buugaagtii iyo dastuurkii buugaagta ay ku qoreedba, waana maaragtay idinka aqbalnay.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo howlihii hore wasaaradda arrimaha dastuurka ee federaalka Soomaaliya oo arrintaas kaalinta ugu weyn ka qaadatay. Tiimka ugu horreeya agaasimaha wacyigelinta, sidoo kaleentood iyo dhammaan bulshadii kasoo qayb qaadataba. Wuxuuna guddoomiye maanta waxaan waa doorkiinni waaye, wixii wacyigelin hore noogu soo dhammaadeen.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Kaamil.
Hadhow waxbaa laga tegey iyo waxbaa naga xun iyo waxbaa siyaadaa ku jira inaan igu iska fiirisin weeyaan, si aad hadhow dastuur fiican u yeelatiin oo danta guud iyo danta Hirshabeellada ku jirto. Waxaan igu rajaynayaa waxaa weeye guul iyo inaad soo gudbisiin fikradihiina.
Dhinaca kale, guddiga ayaa kulan la qaatay shalay gabaldhici baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Iyadoo halkaasi ay isku wadaarsadeen fikrada ku aadan dib u eegista dastuurka dalka, waxaana halkaasi guddiga u mahad celiyey gudoomiyaha guddiga dastuurka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Ibraahim Maxamuud.
Haddana kusoo dhawaada gurigeeni ayaa timaadeen. Wixii aad keenteen waan idinka qaadanay, wixii aan ka dhihi doonana waa idinka soo dhihi doonaa haddii Ilaah idmo. Waana aad baan falanqayn doonaa, ma degdegi doono haddii Ilaah idmo. Timekaas aad siiseen waa kaga baaraan degi doonaa haddii Ilaahay idmo, inaan ka soo tala bixinno dastuurkaas aad noo keenteen.
Abuukar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.